Laakiin Universal soma Universal, watch this space, watch this space, you will see. Waxaad arki doontaa legal proceedings lagu qaaday oo ay maxaa ku geeyey ay sanado badan hadda ka dambe oo kastumaha intii loogu tagay laga maxay ahayd fanaanada fitishaariyada laga qaaday, iska dhaaf shilin lagu dhaafay jeebkooda. Waad fahamsama, laguna xiro mase lagula wareego, adaa arki doontaa midda iyada. Maxaa dhi defamation baa la dhahaa. This is called defamation. Waxaana weeyaan a sustained defamation waa basically waa plot. You're not allowed to do that. The law and then waxa weeyaan international law also, sharciga adduunka u yaallo, enforcement meel kasta waa lagu samayn karaa. Intaan inta ka fura sharci dacwada yaan meeshaan doona enforcement ku samayn karaa, yani lagu hirgelin karaa, meel uu ku carari karaa adduunka ma laha. Waad garata sooma?
Barnaamij gaar ah oo aan ku wareysan doono guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya, Faarax Macalin. Marka hore kusoo dhawow telefishinka Universal iyo barnaamijka Faaliyaha Qaranka, mudane guddoomiye. Maxaa qabatay, mudane guddoomiye, oo aad isku soo sharaxaysaa?
Anigu waxaan u sharaxanahay hungurigeyga, waan sharaxanahay.
Hay.
Waka.
Geyga Soomaaliya waxaa ka jiro ciyaar dhaqameed, midda ugu fiicanna oo ciyaarta dhaantada. Waxaa kaa codsan lahaa inaa inti istaagto oo ay la dhaantayso.
Waad fiican tahay. Horta sideedaba anigu dal'aan uma istaago. Waxaan u istaaga ay tahay this money, lacag ma dhiibaysaa?
Mudane Faarax, maxay tahay lacagta? Ma haddii la dhaanteynaya xataa oo dhaanta ma lacagaa la isku xiraa? Ana kistaanaa jeebkeyga ku jirto, iga raalli noqo, kistaan ho.
War wuxuu iimaan la'aa. War faalayhu qaranku masaan xalkiisa yahay, mase waxaan lacag miya? Ma waxaan artaad inaan dhaanta kuula ciyaaro? War qabso.
Kolley haddii un dad ay biyo ku caariyeen, waxaa la yidhaahday nin daad qaaday xumbo cuskay oo ogaaday sanadkan doorashadan hadda Gaaris ka dhacaysa maanta wax kastooy sameeyaan, dadkii ay dabadhilif ku ahaayeen oo qaranka Soomaaliya dumin jiray, dadkii cadowga ku ahaa ummadda ku nool NFD oo Kenya oo dadkoodii maalin kasta meydkooda meelaha laga soo qaadahayay, horumarkoodii, jidadkoodii iyo tacliintoodii, wax kastoo dhanba boqmagoynayay, in maanta haddana uu Faarax Macalin soo noqonayo oo mar kale uu kusoo noqonaya saaxadda siyaasadda oo uu noqon doono maxay ahayd memberka laga soo doortay magaalada Gaaris. Ayagii iyo ajnabigii ay dabaqoodhiga u ahaayeen iyo dabadhilif ku ahaayeen oo dhan iswataan yaa waxyaabaha hadda ka shaqeeyey.